Runtii waxaa aada ugu faraxsanahay dhalinyarada garbahayga taagan maanta in xiriirkeenna mini footballka ama kubad cagyaaraha Soomaaliyeed inuu runtii gacan ka geystay. Waa dareemaynaa runtii si oo waxaan u dareemaynaa oo gudaheennaan ka dareemaynaa, maxaa yeelay waa ciyaalka aan dhalnay oo kale, adeeradoodaan nahay, in maanta aan didiilo inaan tusino oo aan maaragtay dhiirigelin inaan ku sameyno mini footballka ahaan waa waxyaabo aad aan ugu faraxsannahay. Ma aha runtii kaligood inay faraxsan yihiin, annaga laftirkeenna waa faraxsannahay, sababtoo ah inaan dhallinyadan kaalmeyno waxay noo tahay mid oo taariikhda noo gashay noo tahay. Ma aha Itaal oo keliya maanta inay meeshan ka faa'iiday, xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka laftirkiisa halka uu ka faa'iiday, sababtoo maanta wuxuu samaystay saaxiibo cusub ayuu samaystay. Saaxiibada cusubna waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay nala ambaqaadaan mini footballkan oo u noqdo meesha keliya ee maanta ay tigsanaan insha Allahu tacaala. Macallimiin badan ayaan qabnaa oo yacni ka tirsan xiriirkeenna. Macallimiintaasna insha Allahu tacaala maalmo kale ayaa jiri doono oo aan wada qadayn doono insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. Xiriirka oo dhammaystiran, macallimiintooda oo jooga iyo idinka oo dhammaystiran, maalin ayaan wada qadayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan taas u leeyahay, waxaan rabaa in macallimiinteena laftirkooda inay qayb ka qaataan tababarada la siinayo ciyaalka yararka insha Allahu tacaala. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ugu dambeyn si gaar ugu mahadcelinayaa walaalkay Aweys runtii oo ku dhiiraday in dhallinyaradan in shaqo la qabto. Af ahaan in loo qabto waa iska fududahay, laakiin hawsha uu hayo qofkii wax soo waday ama koox hore u soo wadi jiray ayaa yaqaano. Ilmo yarar qofka wadane dee dhibaatada iyo yacnaa waxyaabaha face gareyna ay challenge hor yaallo wax la qiyaasi kara maaha. Aweys waa ku hambaleynaynaa in lagu daysado Aweysne oo Soomaaliya ay ka hana qaadaan academies oo ciyaalka yararka inay ka ambaqaadaan waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaa yidhaahdo. Ciyaalkan oo aan rajaynayna weliba inay yihiin kuwo waxbarta oo iskuullo iyo dugsi quraan intaba ku jirta insha Allahu tacaala. Waxaan ugu dambeyn halkan mahad balan ugu jeedinayaa Goobjoog oo runtii la-aantood mini footballka maanta heerka uu taagan yahay oo soo gaar lahayn. Si gaara walaalkay Maxamed Xuseen Qalin leh oo mar walba nala daba taagan waqtigiisa qaaliga ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wada shaqayn inay tahay halkan oo aysan ahayn kaalmo oo keliya, inaan kaalmeynay Itaal keliya maahane, inay tahay maanta inaan noo bilowday wada shaqayn.